Sidee ayuu kuula muuqdaa shirka maanta ka furmay teendhada Afisyoone?
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirka ka furmay Afisyooni waxa uu iila muuqdaa midkii Soomaaliya ee conflictigii dhacay ay uga gudbi lahayd, muxuu ahaa, doorasho ilaa xad lagu wada qanacsan yahayna ay ku dhici lahayd. Shirkii bilowgiisii ayay iila muuqataa. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaanna shirkaas waa jidka keliya oo la isleeyahay Soomaaliya waxay ku aadi doontaa doorasho dadban haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka dadka Soomaaliyeed iyo inta siyaasadda u dhundaloosha oo dhan iyo caalamka ee Soomaaliya ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba muxuu ahaa taageerana, waxa uu rajo weyn ayuu ka qabaa shirkan sidii uu ku guuleysan lahaa. Marka rajadiisu ma xuma shirka ilaa xad. Waxaa laga rajaynayaa in wax Soomaalidu ay raalli isaga tahay inay kasoo baxaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, Axmed Nuur Xaaji, sidaad la socoto ma aha shirkii ugu horreysay ama ugu horreeyey ee golaha wadatashiga qaran ay yeeshaan. Dhuusmareeb ayaa dhowr jeer shirar noocan oo kale ay ka dhaceen, Muqdisho ayay ka dhaceen. Inkastoo shirarka qaar natiijo laga gaaray inta badan, haddana shirarka qaarkood natiijo badan lagama gaarin. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan walwal ah amuu shirkani la mid noqdaa kii dhoweyd ee fashilmay. Maxaad is leedahay marka dadka walwalkaas qaba, maxaad u sheegi lahayd ee ah in laga walwalayo in shirkan wadadii hore ee kuwii hore uu qaado?
Shirkan shirarkii hore waxa uu kaga bedelan yahay, marka ugu horeysa, shirarkii hore waxaa dowladda federaalka ku metelayey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shirkanna waxaa hogaaminaya ama madax u ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Labada shaksina haddee laba shaksi oo kala duwan weeye, inkastoo dowladda federaalka ay wada matelaan. Markii horena madaxda maamul goboleedyadu iyo mucaaradku iyo Soomaalidu dhan waxay codsanaysay madaxweynuhu maadaama uu murashax yahay inuusan isku noqon karin, muxuu ahaa, ciyaaryahan iyo garsoore intaba. Marka dadka sida ugu badan waxa ay mar walba ay rabeen in ra-iisul wasaaraha uu hogaamiyo. Caqabadaas mar walba waxaa hortaagnaa madaxweynaha dowladda federaalka ee waqtigiisu dhammaaday. Marka mar haddii arrintii la xaliyey, ra-iisul wasaaruhuna uu ballan qaaday in uu doorasho dadku raalli isaga yihiin la qaban doono, caqabadii ugu weyneyd meeshaas ayay ku hartay. Wixii hadda ka dambeeyaa dadku Soomaaliyeed caqabado waa imaan doonaan, laakiin caqabadihii laga filayey qof murashax ah, taariikhdiisuna ay Soomaalidu doorashooyinka ay taqaano, 4tii sano uu dalku xukumayey oo laga soo bilaabo Baydhabo ilaa iyo Hirshabelle lagu soo gebagabeeyo. Marka cabsidii noocaas ahayd ilaa ay xad meesha waa ay ka baxday, waana la wada hadli doonaa. Wadahadalkaas wixii kasoo baxa ayay Soomaali muxuu ahaa ay doorasho ku aadi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka isbedelkii hore waa ka bedelan yahay, muxuu ahaa, rajaduna rajadii hore waa ka bedelan tahay. Waddo kale oo furan oo hadda Soomaali u furan ah inay wadahadalkaasi doorasho ku aada maahane, jidadkii kaleo dhan in la ismaquuniyo, in waqti lagu darsado, muxuu ahaa, waa ay soo xirmeen. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa la rajaynayaa inay Soomaalidu wax un ku heshiiyaan, doorashona ku aadaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Gartay. Ma is leedahay shirka hadda furmaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo faragelin waa uu ku samayn karaa oo saameyn waa uu ku yeelan karaa?
Waxa hoose, gunta hoose ee labada qof ka dhexaysa Ilaahay unbaa garan kara, laakiin wax saameyn ah uu madaxweynaha dowladda federaalka oo muuqata oo uu ku yeelan karo shirka horta maba jiraan, oo shirka si rasmi ah waxaa loogu wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Muxuu ah, madaxda maamul goboleedyaduna raalli ayay ka yihiin iyo beesha caalamka iyo dhammaan inta arrimaha Soomaaliya danaysa. Marka doora midda kale oo soo hartay ah in uu si oo qarsoodi ah ama aan laga warqabin uu ra-iisul wasaaruhu saameyn ugu yeesho, ayaduna haddee dadka ra-iisul wasaaraha la fadhiya wixii madaxweynuhu ay ka diideen dastuurka iyo nidaamka dalkana aanan qabin, ma umalaynayo inay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka yeeli doonaan. Albaabkaas oo waqti ku darsiga iyo waqti iska dhuminta ahi inuu soo xirmay ra-iisul wasaaruhu waa u garwaaqsaday. Maalinkii uu go'aan ku gaaray in dalku uusan dagaalna ka dhicin, muddo kororsigana laga laabto, ayuu wixii muddo kororsiga keenay meesha ay ka wada baxeen. Marka waa la wada hadli doonaa. Doorasho qolo keliya dan u ah lama qaban doono. Doorasho waxaa la qaban doonaa dadku ilaa xad ay ku wada qanacsan yihiin. Soomaaliya doorasho 100% nadiif ah inaysan ka dhici karin Soomaaliduna waa og tahay, muxuu ahaa, adduunkuna waa uu og yahay, laakiin doorasho raale la isaga yahay. Soomaaliya waxay kusoo caanomaashay waxaa weeye wuxuu inay nadiif noqdaan, Iyo in ay muxuu ahaa transparency yeeshaan iyo inay muxuu ahaa ay doorashadu xor iyo xalaal ay noqoto. Hadalka afka unbaa laga sheegaa, laakiin sida xaqiiqada ahi waa doorasho raalli natiijadeedii la iskaga yahay in la aado. Soomaalida intaas unbaa hadda lagu wada ballansan yahay. Wax saameyna uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu ku yeelan karo oo hadda la qiyaasayna ma jiraan. Marka ilaa iyo xad waxay u badan.
Waa gartay. Shirkii hore ee midkan ka horreeyey, dooda ugu weyn ee hareynaysa waxay ahayd dalabyo iyo shuruudo ay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland hordhigeen madaxweyne Farmaajo oo waktigaa shirka shir guddoominaya ama hogaaminaya. Dadka Soomaaliyeed inta aad og tahay ma u sheegi kartaa xogaha iyo xaaladda jirta in Deni iyo Axmed Madoobe ay ka tanaasuleen, ama isleedaha way ka tanaasuleen dabcan sharuudihii ay Farmaajo hordhigayeen, oo markan Rooble maadaama uu meeshii joogo qodobadii iyo shuruudihii miiska saarnaa waa ay ka tanaasuleen oo waa ay ka baxeen?
Deni iyo Axmed Madoobe horta shuruudda ugu badan oo ay meesha la imaanayeen waxa ay ahayd shuruud dadka Soomaaliya arrinteeda indhe-indheeya ay leeyihiin. Waxay ku qotontay nidaamka doorashada dalka ee lasoo dhaafay 4tii sane ee tan ka horreysay. Marka doorashadu caqabadda ugu weyn maba aysan ahayn in doorashadu ay muxuu ahaa ay nimankaasu shuruudo ad adag ay keeneen. Keliya waxa ay ahayd wixii hore loo sameeyey madaxweynuhu ha sameeyo, oo ay kamid ahayd ha qoro warqad uu awoodihii dalka uu muxuu ahaa uu dhimayo ama uu ku wareejinayo. Warqaddii uu qoray madaxweyne Xasan Sheekh mid lamida ha qoro, oo micnaheedu ay ahayd madaxweyne waqtigiisii dhammaaday inuu doorashada sii maamulo ayay diidanaayeen. Qodobada kalena haddee Axmed Madoobe kale waxaa u gaar ahayd gobolka Gedo, wuxuuna rabay in muxuu ahaa gobolka Gedo uu lamid noqdo deegaan doorashada labaad ee maamul goboleedyada kale. Marka caqabadu Deni iyo Axmed Madoobe shuruud ad adag oo ayaga u gaara oo ay wateen oo shirka caqabad ku ahaa marnaba ma aysan jirin, laakiin dadku haddee in badan oo kamid ah waa la marin habaabiyey. Waxaa loo sheegayay Axmed Madoobe iyo Deni inay shirka inay imaadaan ay diidan yihiin, ayagayaa shirka looga tegey. Maantana shirkii waa ay mar labaad waa ay imaadeen. Marka caqabadda cidda ay noqon karta ama qiyaasi karta mar walba waxaan isleeyahay waxay ahaayeen nimanka doorashadu shuruudna ayaga ayay qusaysay, si gaara qusaysay, midna doorashada guud ayay qusaysay. Marka marnaba isma lihi shuruudihii way sii socon doonaan. Shuruudahaas meesha waa ay ka baxeen, haddaba si habsami leh ayay shirka uga soo qayb galeen, wadahadaladii waa ay furmeen, meel dhexaana la isugu imaanayaa. Ayaguna wixii Soomaaliya dan u ah dastuurka dalka uu qabo ma diidi karaan. Nimankaasuna waxaan isleeyahay doorashadii dadbaneed Axmed Madoobe raggii joogay ayuu kamid ahaa oo hore, midaana waxaan isleeyahay midii hore wax badan kama maqnaan doonto. Marka arrinta Gedi sida loo xalliya ayay ku xirnaan doontaa shuruudda uu soo muxuu Axmed Madoobe la yimaado. Midda kale guudna arrimaha amniga iyo midda reer waqooyigana reer waqooyigii qusaysaa. Marka arrimuhu arrimo oo Deni iyo Axmed Madoobe u gaara maahayne, waa arrimo guud ahaan doorashada qusaysay oo haddii la wada xalliyana doorashadu la wada aadayo, haddii aan la xallininna doorashadu in la aado ay qasbanaan doonto markasta, haddana in si kale la isugu soo noqdo ama siyaabo kale loo wada hadlo. Marka arrimuhu waa arrimo doorashada quseeya, qof gaara ma aysan quseynin. Marka waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeedna waa ay fahmeen in shuruud gaara qof wataana aysan shaqaynayn. Tii madaxweynaha hadday shaqayn weysay, mid Axmed Madoobe iyo Deni hadday jirtayna ma shaqayn doonto. Laakiin in badan dadka arrimaha Soomaaliya falanqeeya waxay aaminsan yihiin shuruud Axmed Madoobe iyo Deni u gaara ma aysan jirin, waxaa la isku hayay habsami socodka doorashada iyo arrimaha dastuurka waxa uu ka qabo. Marka shuruuddaasu mar walbana waxaa qasab ah in la xalliyo.
Waa gartay. Xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika bayaan uu soo saaray oo qoraal kooban wuxuu ku sheegay in si buuxda uu Maraykanku u taageersan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo shirka soconaya. Maxaa miisaan ah ama miisaan intee la-eg ayay ra-iisul wasaaraha ku siyaadinaysaa taageerada uu ka haysto beesha caalamka?
Xasan, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha awooddiisa wax badan bay ku siyaadinaysaa Soomaaliya oo dhan. Markaad dib u fiiriso, dal dhaqaalihiisu isku filan yahay ma ahan markuu dowlad yahayba. Doorashooyinka dhaqaalaheedu waxay ku xiran tahay beesha caalamka. Dhaqaalaha ugu badanna Soomaaliya waxaa ku bixiya Maraykanka iyo Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey laftirkeeda dhaqaalaha ku baxana qayb ka mid ah waxaa bixiya isla Maraykanka. Marka Carabtan waxay tidhaahdaa "Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu."
Soomaaliya marka qofka ayada maalgeliya iyo qofka ilaaliya waa ay ku qasban tahay in siyaadadeeda ama muxuu ahaa awooddeeda dowladnimo qayb ka mid ah uu la qaybsado. Marka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in Maraykanku ay taageersan yihiin, Qaramada Midoobey ay taageersan tahay, waxay ka dhigaysaa arrajul alaqwa fi Somaal, marka ninka ugu awooda badan ee dalka maanta, powerfulka ee dowladnimo ee gacanta ku haya, ee jidka doorashana u leexin kara kana leexin kara maanta waa asaga. Marka awood buuxda ayuu leeyahay dalka inuu maamulo, oo muxuu ahaa maanta ninka lagala tashanayo arrimaha doorashooyinka waa ninka koowaad. Asagayna wax walba sida uu u dhaqaajiyo ayay ku xiran yihiin. Marka awooddiisu madaxweynuhu powerful weeye waqti xaadirkan hadda la joogo, haddiisun asaga uusan awooddiisa qof kale siinin.
Okay, gabagabadii marka si kooban dadka na daawanaya ee nala socda haddii aan usoo koobno, maxaad ka filanaysaa ama maxaa laga filan karaa si kooban in natiijo ay ka soo bixi karta ama natiijada laga filan karo inay ka soo baxdo shirka maanta furmay?
Shirka maanta furmay, horta qodobadii ugu waaweynaa la isku hayay oo afarta ahaa gebigood in la wada xaliyo, in hadda lagu heshiiyo. Marka si tafaasiil ah ama si farsamaysan in guddiyo in loo saaro maragu kale la isaga imaado waa suurtagal, laakiin mabda ahaan in afartii qodobba sidii markii hore ay dowladdu u rabtay in hadda si ka bedelan ay aadaan, in lagu heshiiyo inay kasoo baxda ayay u badan tahay. Waana caqabadda ugu weyn ee wadahadallada hortaagna ayay ahayd. Tusaale ahaan arrinta guddiga oo kale oo ay ku doodayeen madaxda maamul goboleedyadu iyo midowda murashaxiinta iyo dhammaan saamileyda Soomaalida inay tartan ka qayb gasho ay rabto, inay ku jireen dad nabad sugidda iyo shaqaalaha rayidka iyo dad taageero u ah madaxweynaha. Marka saddex nuuc oo saddexduba midba midka kale uu ka daran yahay, guddi ay maamulayaan inaan doorasho lagu wada aadi karin, qof kasta oo qaangaar ah ee Soomaaliya jooga ama ka maqan intaba waa uu garan karay. Marka arrintaas in la xaliyo 100% ayay u badan tahay, oo guddigii hore oo meesha ka baxo oo guddi cusub la isla ogol yahay madaxda maamul goboleedyadu iyo dadka tartamayaasha ah. Meeshaas waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u iftiiniyo arrinta guddiga arrin maamul goboleedyada keliya ay gaar u leeyihiin ma ahan. Dadka Soomaaliyeed laftirkooda oo tartamaya, kuwa madaxweynaha u tartamaya iyo kuwa baarlamaanka u tartamayaba, xaq waxay u leeyihiin garsoore raalli ay ka yihiin meesha inuu yimaado. Haddii laga diido, waxay xaq u leeyihiin inay muxuu ahaa u mudaharaadaan, inay idaacadaha ka sheegaan, inay fariin ahaan ugu gudbiyaan madaxda maamul goboleedyada. Marka arrinta guddiga waa qodobka koowaad ee isbeddelka ku imaan doona. In hadda hore laga magacaabo inaysan suurtoobin waa suurtagal, in dadka laga dhigayo laga wada tashto waa suurtagal, laakiin marka ugu dambeysa waxay ku dhammaan doontaa guddi raalli la isaga yahay si uu u qabto doorasho iyaduna raalli laga yahay, dadka intiisa badan ay ku wada qancaan. Marka waxaa ku xigto arrinta waqooyi oo iyadan ilaa iyo xad muxuu ahaa in laga wada heshiiyo oo dadka reer waqooyiga ku dhammaan doonto marka dambe inay ayagu raalli isaga wada noqdaan. Iyo arrin kale oo Axmed Madoobe uu garku leeyahay oo maamulka Jubbaland ayay ka tirsan tahay. Laba option unbaa furan ayadana: in guddigii lagu wareejiyey Axmed Madoobe oo doorashadii ka qabto deegaan doorashadii labaad, iyo in deegaan doorashada labaad la baabi'iyo si arrintu Geda meesha ay uga baxdo. Marka aniga waxaan is leeyahay intaasba in la wada xallin doono. Arrinta ugu dambeysa oo ah amniga, iyaduna waxaan is leeyahay caqabadeedu ma yara, sida ay maamul goboleedyadu wada rabaanna ma wada noqon doonto, balse waxaan is leeyahay arrinkaas unbaa arrinta ugu adag ah. Laakiin arrintaas 100% Soomaalidu hadda inay ku wada heshiiso oo amnigu maamul cusub iyo nidaam cusub iyo loo sameeyo waa suurtagal, laakiin amniga maamul goboleedyadu waxay u badan tahay in maamul goboleed walba amnigiisu awooddiisa asaga un lahaan doono. Marka kuwa Xamarka dhacaya unbaa isleeyahay amnigoodii in aad looga wada tashtay noqon doontaa. Marka ugu dambeysana doorashadu in raalli la isaga wadaya unbaa muhiim ah. Marka cabsidii ugu badneed ah in doorashadu ay qolo boobto hadda waa ay kasii yaraanaysaa saaxada, waxaana isugu soo dhammaanayaa in doorashadu ay noqoto doorasho u eg midii 2016-kii dalka ka dhacday, sidaasna lagu heshiin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii jirana waa imaan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.